Nuurka laga wado kanafoobay araggee, waa nasteexa sheekadu. Qofkii nabadda ka jara madaxdinkuma gelaye.
Heestani waxa ay ka mid ahayd silsiladii ba'layda. Haddaba dadka qaar baa waxay isweydiin karaan, Yuusuf Shaacir muxuu heestan uga booday ama u soo qaadan waayey?
Cabdiqays Hadraawi buu doonaya weeraro mogto, marka waynu helaa dee aan galow.
Uu ka galo.
Wuxuu digada ka dhigayaa Beled Weyn. Baxsanow Hadraawow, maqlay inaad baxaan baxa socotada ku baahdo Beled Weyne aado, beeraha Wajaale iyo banka gabadha joogta iyo aaway bilic wanaag bi waa kalgacalow hadduu maanta baaba'ay, basradii Hargeysa iyo bardihii maxaa helay, webiga butacaa Beled Weyne kula tegi, Beled Weyne digada ka dhigay maarta.
Ayaa waxaa soo galay silsiladii ba'layda abwaankii Xawaadle. Markaa wuxuu leeyahay hadduu yahay barkumataal, yacnihii Beled Weyne, jacaylkani waxaan waa lagu dhuuntaa. Hadduu yahay barkumataal Beled Weyne, abwaan uma balweeyeen, ma boqoreen Hadraawiba, beerlulana uma heeseen. Yacni meeshan hadday meel siiroo tahay. Cabdiqays waxaa la weydiinayaa su'aal kale oo ah, sidee meel bugtiya gacan lagu kala bariya?
Sidee meel bugtiyo gacan lagu kala baariya? Sidee ruuxa beer nugul?
Su'aalahaasi ilaa al'aan Cabdiqays kamuu soo jawaabin.
Markay doontu degayso dadka saaran dusheeda.
Heesihiisa waxaa ka mid ah
Mahigaan jacaylba meel dheer idhigaya, iqaada idhigaya.
Annaguna derajadaasaan duca iyo kalsooniba kuugu sii daraynaa.
Annaguna darajadaas duca iyo kalsoonida ugu sii daraynaa, ugu sii daraynaa, ugu sii daraynaa.
Barnaamijkani waa Bare Abwaankaaga, waana barnaamijkii afraad. Barnaamijkani waxa uu ka hadlayaa abwaanada beesha Xawaadleh oo dhammaystiran. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan idin ahaantiin baddaa wadayaal. Barnaamijkani waa barnaamijkii Bare Abwaankaaga, waana barnaamijkii afraad. Waxaynu weli ku dhex jirnaa abwaanadii beesha Hawiye. Waxaynu hore uga soo sheekeynay beesha Habargidir, haddana waxaynu maraynaa maanta beesha Xawaadle. Xawaadleh iyo macawisleydii Xawaadleh iyo bal hadda xigmadoodii wacdaraha ay dhigaan ayaynu maanta isla arki doonaa haddii Allah awoodda laynoo idmo. Balse marka hore barnaamijkii Habargidir ee hore u baxay, barnaamijkaasi waxaan ka hadlay in abwaankii weynaa Cabdi Bashiir Indhabuur oo Sacad ahaa in ay Sacadku taallo u dhisaan. Taallaha loo dhisay micnahan uga jeeday waxa weeyaan meel ha loogu magac daro. Tiyaatarka Qaranka Muqdisho runtii waa bilaa magac. Waxaanu ahaa Cabdi Bashiir ninkii tiyaatarka shidi jiray, waxau ahaa guddoomiyihii kooxda booliska ee Heegan, isagaaba tiyaatarka qaranka u shidnaa. Anu waxaan odhan lahaa at least tiyaatarka ha loogu magac daro. Si guudna waxaan u odhan lahaa beesha Habargidir, Maxamed Cumar Nuur Nidaamiye iyo Cabdi Bashiir Indhabuur, runtii buwaag ha laga qoro oo dadkan taariikhdoodu yaanay lumine ha la waariyo oo inta meel la qoro ha waaraanoo meel ha la dhigo si ay jiilka dambe ee soo koraya uga faa'iidaystaan. Waxaa kale een rabay halkan inaan ka iftiimiyo abwaanka Abwaan Guure oo ka ah tiyaatarka qaranka agaasime ka ah. Waxaan sheegay inuu yahay beesha Cayr, balse runtii waan ilaawey cidda uu kasii ahaa Cayr. Abwaanku waxa uu kasii ahaa Habar Iji ayuu kasii ahaa Cayr. Waxaa kale een rabay halkan inaan ka iftiimiyo, raaligelin ayaan rabaa inaan halkan ka bixiyo barnaamijkan barnaamijkii ka horreeyey ee ku saabsanaa abwaanada Habargidir. Hadraawi waa kii lahaa ragnimada sooceeda adigoo sagaal buuxshay halku seegay baa yaalla. Gaariyana waa kii lahaa haddaad ka garowda qalad gobbay caadadeeda tahay. Haddaba waxa aan raaligelin siinayaa markii ugu horreysay noloshayda ehelka qaraabada abwaan Maxamed Cumar Nuur Nidaamiye oo ka dhashay beesha Cayr, gaar ahaanna beesha reer Ugaas Caalin oo ah ugaasyada beesha Cayr. Markii hore barnaamijkii Habargidir abwaanka waxa aan ku sheegay inuu yahay Cayr, inuu ka yahay beesha Cabsiiye, balse Cabsiiye iyo reer Caalin Ugaas runtii waxba kala fogaba, iyagaaba isku hooya oo Cayrka kale iska sii xiga. Soomaalidu waxay ku mahmaadaan nin habari dhashay halma seegi waayo. Ugaasyada beesha Cayr waxaan idin leeyahay raaligelintaasi ugaasyadu hayga guddoomaan, runtii maaha rag cimaamadooda la haysan karo. Intaasi ayaan ku dhaafayaa. Aynu gala haddaba barnaamijkeenna maanta oo ku saabsan macawisleyda Xawaadle.
Abwaanka koowaad ee aan inoo soo qabanayo ee beesha Xawaadle ee laandheere bannaan dega noqonaya waxa weeyaan Maxamed Maxamuud Qaaqaay. Maxamed Maxamuud Qaaqaay waa Xawaadleh, waa dige samatalis, waxa uu kasii yahay Aadan Warsame. Abwaan Maxamed Maxamuud Qaaqaay waa nin jilaa ah oo riwaayadihii hore jili jiray, waana abwaan. Waxay saaxiib ruma ahaayeen oo riwaayado badanna ay isla sameeyeen abwaan Axmed Saleebaan Bidde, sida riwaayaddii la odhan jiray Wejiyaal Isxasuusta. Jim Sheekh Muumin, mulaxamiistihii weynaa, Allah u naxariistay Jim Sheekh Muumin, mar uu ka sheekaynayo waxa uu leeyahay heestii Wejiyaal Isxasuusta beydna waxaa sameeyey Qaaqaay, beydna waxaa sameeyey Axmed Saleebaan Bidde.
Heestii caanka ahayd Wajiyaal Isxasuusto, kinsi rag iyaga qudhub qaadaan, Wajiyaal Isxasuusta isxasu.
Laba beedna waxaa sameeyey Qaaqaa, laba beedna waxaa sameeyey Axmed Salmaan Bide.
Oo iska kaashaday.
Qaybsadeen Axmed Salmaan Bide iyo Qaaqaa.
Yaa iska kaashaday?
Ayaa xagga heesaha iska kaashaday laakiin.
Marka waa laba nin oo saaxiibay ahaayeen. Runtii heesahan qaar haddii aad la yaabtaan, abwaanku heese wuu ku darsan karaa riwaayad uu abwaan kale leeyahay. Abwaanka heesihiisa waxaa ka mid ah markay doontu degayso oo tahriibtu aad u qaadaan.
Markay doontu degayso dadka saaran dusheeda, markay doontu degayso dadka saaran dusheeda, naxdin waysla darsaan, nafta meel u dudaysa, damaqeeda xanuunka waa u dog dhabataaye.
Sidoo kale abwaan Maxamed Maxamuud Qaaqaay heesihiisa waxaa ka mid ah heesta Birbiriyaa ay hore u wada qaadeen Muuse Ismaaciil Qalinleh iyo Sahre Mire, Allah u naxariista labadoodaba.
Adduunyadan barkeediyo badankiisa aadmiga aadu beri haraada uusi lahaabiyo boqolaal ku ruuxbaan bedel kaaga dhigila ka dhigila.
Abwaan Maxamed Maxamuud Qaaqaay waxaa kale oo heesihiisa ka mid ah heesta Niyaddayda Ma Og Tahay. Waxaa hore u wada qaadi jiray heestan Maxamed Axmed Kuluc iyo Canab Diiriyana way qaadeen, Kuluc iyo Kinsina way qaadeen.
Indha nuurka laga wado kanafoobay araggee, waa nasteexa sheekadu, waa naq roob laxiisuhu, neecawdu waa adiga. Qofkii nabadda ka jara madaxdinkuma gelaye.
Abwaan Maxamed Maxamuud Qaaqaay heesihiisa waxaa kale oo ka mid ah heesta ay wada qaadaan Xarago iyo Kinsi. Heestaasi waxaa la yidhaahdaa Barasho.
Ubax waayo basaasay bashayaa kaga heesaa, wixii buurta bannaanka, wixii dooxa barwaaqo, wixii buurta bannaanka, waxa dooxa barwaaqo, ballantii labadeenna keebaa awal beeshay, keebaa aakhira beeshay.
Abwaanka heesihiisa waxaa kale oo ka mid ah heesta Kala Mudan Marley Dumar ee ay ku wada luuqeyn jireen Kinsi Xaaji Aadan iyo Xarago, Allahu naxariista labadoodaba.
Iga maqan, iga maqan imooga, anna maanta caashaqa sida mayayga roobko intuu meel biyaha dhigay dhex maquurshay geeda, dhex maquur, dhex maquurshay geeda. Mahigaan jacaylba meel dheer idhigaya, iqaada idhigaya.
Sidoo kale abwaanka heesihiisa waxaa ka mid ah Caashaqa ma baran weli mana beeninaye kuu bogaya inan yahow, ee ay ku wada luuqeeyaan Kinsi Xaaji Aadan iyo Xarago, Allah u naxariista labadoodaba.
Caashaqa ma baran weli mana beeninaaye.
Waa hagaag daawadayaal, heestani oo runtii taariikh aad u badan leh, heestani waxa ay ka mid ahayd silsiladii ba'leyda. Markii silsiladii siinleydu ay runtii soo gabagabowday, waxaynu wada ognahay in loo wareegay ba'da. Haddaba markii ba'da loo guuray, heesihii ba'leyda ahaa ee silsiladii ba'leyda ka mid ahaa ee uu Qaaqaay kusoo jawaabay ayay heestani ka mid ahayd. Haddaba dadka qaar baa waxay isweydiin karaan, Yuusuf Shaacir muxuu heestan uga booday ama usoo qaadan waayey? Runtii qofku ogaalkiisa ayuunbu qof kastaa ka warrama. Anigaygan idinla hadlaya dee waxaan ogahay unbaan idinka warramaya. Horta marka hore aynu wada dhegaysano Yuusuf Shaacir oo ka hadlaya in heese ay ka maqan yihiin ama dhowr heesood ay ka dhiman yihiin ba'leyda.
Si halkaas bay inoogu dhammaatay. Dabcanna inta badan waxa iska dhacda marka xarafka laga baxo silsiladu ka socoto, ta dambe inta badan ma hana qaado. Waxaanan odhan karaa kolleyba waxbaa ka dhiman, dhowr heesood ayaa ka dhiman. Anigana cajaladiisu kuwaas iga soo gaadheen iyo waxyaabo kale oo adigu qoraalle iyo meelo kale aan ka helelay. Adigu almuhim kolleyba waxbaa ka dhiman, dhowr heesood ayaa ka dhiman. Intii anigay soo gaadhay intaas bay ahayd.
Runtii heestan faahfaahinteeda kusii raagi mayno, balse waxaan doonayaa inaan wax yar oo kooban aan sharaxaad ka bixiyo. Haddaba markii silsiladii siinleyda laga guuray ee loo guuray silsiladii ba'leyda ee uu Cabdiqays yidhi balba'da aan u digrogano, waxa uu maagay Hadraawi isaga oo leh.
Cabdiqays Hadraawi buu doonaya weeraro mogto, marka waynu helaa dee aan galow Baxsanow Hadraawow, boqorkii ammaantow, baashaha aqoontow, maqlay inaad baxaan baxa socotada ku baahdo, beled weyne aado, barwaaqada iyo raaxada badarkii ka heesto, bocor aad u qurux badan bilan aad la kulanto, la wadaagtay barasho jacayl kugu bariisto, baholiyo ku haystee.
uu ka galo.
Wuxuu digada ka dhigayaa beled weyn. Beeraha Wajaale iyo banka gabadha joogta iyo aaway bilic wanaag bi waa kalgacalow hadduu maanta baaba'ay. Basradii Hargeysa iyo bardihii maxaa helay? Webiga butacaa beled weyne kula tegi, beled weynu digada ka dhigay maarta.
Haddaba markaan idhaahdo Beledweyn iyo markaan idhaahdo Beled Weyne, sidaa ay u kala duwan yihiin hadal ahaan ayay macnahaanna u kala duwan yihiin labada erey. Beledweyn markaan idhaahdo, micnahaan waxa weeyaan waa beel iyo led iyo weyn, waa meelo ay beeluhu ku ledeen ay waagii hore ahaan jirtay. Beled Weyne markaan idhaahna, waxa uu micnuhu noqonayaa waa magaalo weyn oo runtii xilliyadii hore waxaa looga iman jiray Baay iyo Bakool ilaa Goobaanle, dhinaca bariga ilaa Ceelbuur, xagga waqooyiga ilaa iyo magaalada Dusmareeb, dhinacan galbeedka ilaa iyo Wardheer, ilaa iyo Baay iyo Bakool inta udhaxaysa ayay runtii magaalo weyn oo santar u ahaan jirtay waagii hore. Haddaba heestii aan dib ugu soo noqdo, markii uu Hadraawi yidhi Beledweyne waa saleele baar dheere iga eg, ayaa waxaa soo galay silsiladii ba'leyda abwaankii Xawaadle ee Maxamed Maxamuud Qaaqaay. Haddaba Maxamed Maxamuud Qaaqaay waxa uu tiriyey heestan sida aniga igu maqaalo ah. Haddaba heestan ereyadeedaynu u fiirsan doonaa, wax yar oo kooban aynu sharaxaad ka bixinaynaa. Maxamed Maxamuud Qaaqaay waxa uu su'aalo weydiinayaa Cabdiqays. Waxa uu leeyahay, hadduu yahay barkumataal, yacnii Beledweyne, jacaylkani waxaan waa lagu dhuuntaa, hadduu yahay barkumataal Beledweyne, abwaan uma balweeyeen, ma boqoreen Hadraawiba, beerlulana uma heeseen. Yacni meeshan hadday meel siiroo tahay, yacni Cabdiqays waa kan la geed baaxad weyn lood baar noogu sheegta, waa kan isagoo kuleh. Marka wuxuu leeyahay, hadduu yahay barkumataal, abwaan uma balweeyeen, ma boqoreen Hadraawiba, beerlulama sheegeen. Cabdiqays waxaa la weydiinayaa su'aal kale oo ah, sidee meel bugtiya gacan lagu kala bariya? Tusaale ahaan, haddii hadda gacantayda uu nabar ka soo baxo oo nabarkaasi soo bogsanayo oo uu qolof yeesho, qofku marka uu habeenkii hurdo, meel kasta oo jidhkiisa cuncunta, jidhku si automatically ayuu uga jawaabaa cuncunka. Qofka isagoon war isku hayn oo hurda ayuu xoqayaa. Mar kasta uu xoqana, diirkii ayaa ka kacaya, nabarkii nabar cusub ayuu noqonayaa. Sidaa awgeed waxa uu weydiinayaa, uu leeyahay, sidee meel bugtiya gacan lagu kala bariyaa sida ruuxa beer nugul?
Sidee meel bugtiyo gacan lagu kala baariyaa sidee ruuxa beer nugul lagu kala baariyaa sidee ruuxa beer nugul.
Yacni jacaylkii buu sheegaya inuu wax jira yahay. Su'aalahaasi ilaa al'aan Cabdiqays kamuu soo jawaabin. Qaybta dambe ee heesta, isagoo oo Hadraawi u markhaati furaya, wuxuu leeyahay xiisahan uu Hadraawi u qabo koonfur iyo Baar Dheer iyo meelo kasii shisheeye xiisaha u qabo ayuu leeyahay abwaan Qaaqaay ma ba'ayo. Marka wuxuu leeyahay xiisuhu ma ba'ayee, haddaad bixi adoon bogan, jacayl beer laan nabadeed ma ku sii ballamiya? Aan ballan kala sii qaadano. Qaybta dambe ee heesta Hadraawi buu u mahadnaqayaa. Waxa uu leeyahay sidaad ii bidaysan abaalkeeda buuxsha. Isna maadaamuu Hadraawi ammaanay, uu Beledweyn u ammaanay, qaybta dambe ee heesta isna waxa uu ammaanayaa Qaaqay, Burcuu ammaanaya. Waxa uu leeyahay dhulka meel barwaaqa oon lahayn bad iyo webi, dee waa Burco, dhirtu ay ku badan taho, berye laydhsi loo tago, ilaa Gacan Libaax waa ka ammaanaya.
Dhulka meel barwaaqa oo lahayn badiyo webi, dhirtu ay ku badan tahay, baryo lays loo tago, burta Gacan Libaaxe ku talbaydka raaxada.
Runtii abwaanada Xawaadle Burco aad bay u ammaaneen. Waa kii Mustafa Sheekh Cilmina u ducaynayey Burco, Qaaqayno waa kan ilaa waaga ammaanta u tirinayey. Markaanuu garan maayo Xawaadle iyo wax kala galay magaalada Burco. Waa hagaag daawadayaal, abwaanka labaad ee beesha Xawaadle waxa weeyaan Mustafa Sheekh Cilmi. Waa nin Xawaadle ah, waa nin dige samataliska ah, kana si ah agoon. Agoon markaan leeyahay waa qabiilka naanaystiisa. Runtii inkastoonan aqoon magaca agoonkuu leeyahay, laakiinse waa agoon. Mustafa Sheekh Cilmi waa abwaan, waa jilaa, waa majaajiliiste, waa heesaa, waana abwaan. Abwaanka heesiisa waxaa ka mid ahaa waxa weeyaan heesta Mahiigaan, waxaa ku luuqeeya Khadra Daahir Cige.
Jacayl baan dhex muquurayaayo, miraalihiisii midigta igu qaadiyo, mawjad baa i sidaatay. Ma maqanahay, ma jooga, ma miirkacay, ma negiyahay?
Waa hagaag daawadayaal, waxaanad la socon doontaan heesaha in aan runtii soo gaabgaabinayo oo aan tegayo uun meelaha maxalu shaahidka ah ama view pointka aan odhan karno yoolka ujeeddada, si heesta aynu iskula garanno meesha laga fahmi karo uun, taana la socda. Heesta labaad ee abwaan Mustafa Sheekh Cilmi waxa weeyaan Walaalaha Istoortaa Ma Wiiqaan Kalgacalka. Heestaasi waxaa ku luuqeeya Saalax Qaasim Naaji.
Wacanay adduunyadan intaan weligay noolahay, waxaan idaynayn wada dhalashadeeniyo waa ceensigaagii. Haddaad waxyahaygiyo wadnahayga jeex tahay, anigoon warkaahayn dhiga kala weheshada, maxaa tegista weyda walbahaarka kugu diray? Waayo ii weyday, waayo ii weyday, may wada jirkeennii.
Abwaan Mustafa Sheekh Cilmi heesiisa waxaa kale oo ka mid ah heesta ay Khadra Daahir iyo ku luuqeeyaan Cumar Xasan Rooraaye, Allah u naxariista labadoodaba. Heestaasi dadku waxay u yaqaanaan Sida Dhamastu Geedaha Dhirta Uga Sarrayso.
Sida dhamastu geedaha dhirta uga sarraysa, adiguna dhammaantood khayrka u dhaaftee. Dhankaadiga jirtaaban si dhuganayaayo igu dhararsanaatee. Haddaad dhimashaday rabin, aan wada dhammayne, u yeelo waanada.
Waa hagaag daawadayaal, abwaan Mustafa Sheekh Cilmi heesihiisa wadaniga ah waxaa ka mid ah mid uu isagu ku luuqeeyo. Runtii shirarkii faraha badnaa ee dib u heshiisiinta Soomaalida loo qabanayey ayaa abwaanku marka uu dhegedhegeeyey, sida uu ka sheekeynaya isagu, soo bixitaanka yaa madaxweyne u soo bixi kara ayuu dadka weydiiyey. Kadib waxaa loo sheegay Hebel Masar baa wadata, hebel Maraykan baa wata, hebel Ingiriis baa wata, hebel Australia wadata. Yacnihii cid xoraba wuu waayey, nin kastaba meel baa laga wataa. Abwaanku wuxuu ku cabiray markaa cid xoraba marka uu waayey oo isagu caqligiisa ku soconaya, abwaanku heestan ayuu ka tiriyey.
Ismog Soomaaliyey, mas-uulyaanu dooranaa oon meel laga lahayn. Ismog Soomaaliyey, waryaa madaxii xur yahay oon meel laga lahayn. Wale magaceenba yey, wale magaceenba nimay maskaxdii hagto ashami majaraha u wadin. Haddaan mudana baan la'nahay, mugdiya moo lagu dhacyey, mugdiya moo lagu dhac. Ma hayno nin fiicanoo ma qabno, ma jiryo nooma joogyo, iminka nooma muuqdo. Ma hayno nin fiicanoo ma qabno. Hohay ho hohay way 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 way. Been kuu sheegi maayo, markaan qaadayay dadka ila jiray ogaali ku ooyaan, rag baa hortayda fadhiyaa ooy.
Heesaha kale ee wadaniga ah ee abwaan Mustafa Sheekh Cilmi waxaa ka mid ah heesta la yidhaahdo Gobonimadu waa geed ku baxa dhiigga geesiga. Waxaa kale oo ka mid ah abwaanka heesihiisa wadaniga ah Calool Baahanay Cunto Waad Rabtaa.
Calool baahanay cunto waad rabtaa, cesh laguma helo caynkanaa tahe. Cidiyo biyaad cidhib taagantee, cudud beeratiyo caqli mau qabtaa. Wax kastoy cabtiyo waxay calalisaa cid shisheeya iyo cadho kale ka sug waa lagaa ceshaday. Cadbuudheedka iyo caawimadadeed caydhiyo hadday ceeb kula galeen ceelkuma dhaqeen cawradaadado calool baahane cawradaadado.
Abwaan Mustafa Sheekh Cilmi suugaantiisii faraha badnayd waxa uu ku soo gebagabeeyey hees uu u ducaynayo magaalada Burco.
Ilaahow barakee Burco oo ka ilaali balayada, barwaaqeeyo nimcee Burco oo khayraad badanna sii. Ilaahow barakee Burco oo ka ilaali balayada.
Markaanuu garan maayo Xawaadle iyo wax kala galay magaalada Burco. Waa hagaag daawadayaal, iminka waynu iska soo gaagaabinaynaaye abwaan walba hal hal hees baynu ka soo qaadan doonaa hadduu Alla yidhaahdo. Heesihiisa taan is yidhaahdo way ugu mudan tahay. Daawadayaal, abwaanka saddexaad ee beesha Xawaadle waxa weeyaan Cabdidhuux Yuusuf. Abwaan Cabdidhuux Yuusuf waa Xawaadle, waxa uu ka yahay Diga Samatalis. Abwaanka heesihiisa hal midun baan ka soo qaadanayaaye. Heestani waa hees aaraar leh, wax aaraar la yidhaa ayay heestani leedahay. Heestan aaraarteeda waxaa ka mid ah:
Dal burburay
dadkiisana dabaadigii ka soo hadhay,
dulli iyo dhibkama baxo,
ilaa dowlad caadila
iyo qaran dib loo helo.
Doodise waxay ka joogtaa oo dadweynuhu isweydiin darajiya xilyaa mudan.
Dahayn karaa.
Waa hagaag daawadale, aaraartu intaasi ayay ku dhammaatay. Haddaba heestii bal aan bilaabo.
Dadka yaa hor iman kara, hadal deeqa odhan kara, kasban kara rag iyo dumar oo xumaa ka daahira?
Dadka dalka Soomaaliyeedow, fariimaha durdura iyo su'aalaha isdaba yaal, dulucdiiyo ujeeddadu waa dood inoo furan. Dalka dibudhiskiisiiyo dadka yaa wax tari kara, yaa colaadda demin kara, dabka yaa bakhtiin kara, yaa dooni kara nabad? Dalka dibudhiskiisiiyo dadka yaa wax tari kara, ummadda yaa isku duwi kara kala durugtay waayadan?
Ummadayis isku duwi kara kala durugtay waayadan.
Cadceed baa dul joogto, dhidid baa ka da'ayo, diif baa ku raagto, bulsho daalan weeye.
Durdurada xareediyo yaa damalka geyn karaa? Dareenkii waddanigiyo yanka dhiman damiirkood dhibaatadu damqaysaa.
Kuwa daydaygaa iyo qaadicul dariiqyada duruusyaa u dhigi kara oo dowga toosan marin kara, hubka daadsha odhan kara? Dowladaha jaarka iyo sumcad dunida yaa kule layskama durduriye. Haddaba Abwaan Cabdidhuux Yuusuf waxa uuna leeyahay bulsho kasta oo wax dooranaysa, xildhibaano kasta oo wax dooranayo, madaxweyne dooranaya, saddex shay uun ha lagu doorto. Saddexda shay ee lagu dooranaya waa maxay? Waa dulqaad, dadaal iyo daacadnimo. Saddex shay ku dooro ayuu ku leeyahay: waa dulqaad, waa dadaal, waa daacadnimo. Su-aashaa un weligaa isweydii.
Dhanyaa kule dulqaad badan, dhanna kule dadaal wacan, dhanna daacadnima sugan oona daadahayn karaa.
Cabdidhuux Yuusuf wuxuu ku leeyahay waxa duubka xidhan kara oo doonta wadi kara nin la doortay oo mudan. Weligaa ma aragtay qof la doortay oo shicib ay doorteen oo shicibkii doortay ay kal iyo laab si daacad ah oon beenna aan ahayn oo qalbiga ka imanaysa ay ugu duceeyaan? Anuu hal nin ayaan arkay, waa ninka la yidhaahdo Cabdikariin Axmed Mooge, maayirka magaalada Hargeysa. Haddaba ducadaasi ay shicibku u ducaynayaan ayaa annaguna waxaanu leenahay, haddaanu nahay Qarniga Hadalka, annaguna derajadaasaan duca iyo kalsooniba kuugu sii daraynaa.
Annaguna darajadaas duca iyo kalsooniba ugu sii daraynaa, ugu sii daraynaa, ugu sii daraynaa.
Waa hagaag daawadayaal, abwaanka afraad ee beesha Xawaadle waxa weeyaan Cabdidhuux Guure. Kii hore wuxuu ahaa Cabdidhuux Yuusuf, ka afraadna waxa weeyaan Cabdidhuux Guure. Cabdidhuux Guure waa abwaan Xawaadle ah, waxa weeyaan Yuusuf Samatalis ayuu ka yahay, waxuu kasii yahay Cabdi Yuusuf. Abwaanka heesiisa waxaa ka mid ah Soomaaliya Habaaray, waxa kale oo ka mid ah Inta Qaran Qabiil Yahay, Qabyaaladi Wanaag Tahay, Khaa'ino Wadani Yahay. Waxa kale oo aan aad uga helaa oo heesiisa ka mid ah heesta Kuu Guuxay, ama dadka qaar u yaqaanaan Guur Gacanta Igu Sii.
Gashaan qoraxaho ku galoolan caado gabalgaabtay wege. Gantaala falaadha geesaha u fidiye, gantaalaha falaadha geesaha u fidiye, ay shucaaca guduuteen.
Gabadhii la guratay quruxdeedu gaadhee, ay shugubaa ku tiri. Ku guuxay ku garsheegtay waxaan la golongolay waa gacanadaade, gurgacanta igu sii, gurgacanta igu sii, gurgacanta igu sii.
Wahagaag daawadayaal, abwaanka shanaad ee beesha Xawaadle waxaa weeyaan Cali Cabdulle Guure. Cali Cabdulle Guure waa abwaan Xawaadle ah, waxa uu ka yahay Diga Samatalis, waxa uu kasii yahay Ibraahim ama Abraahim Ciise. Allah u naxariisto, dhammaan heesihiisa isaga ayaa ku luuqeeya, cid kalena heese umuu dhiibin. Abwaanka heesihiisu waa bad, waxaa ka mid ah heesihiisa
Dabeelyahay qaado idulgeey, waxaan ahay naf jacayl ku dilayo, loo diiday meeshii dawadeedu taalle.
Waxaa kaloo ka mid a daawadayaal heesihiisa heesta la yidhaahdo Mana Gaadho Mana Gooyo, balse aniga waxaa aad ii xiise geliyey heestaa ah Hayhiifina Iga Soo Hagaag. Runtii dad badan baa ka soo hagaagi laha dadka, waa dad yahow dadka ka soo hagaaga.
Argalkii badaayo hurdadii maseexde, ayfine iga soo hagaag waan kala, ayfine iga soo hagaag waan kala.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkii abwaanada Xawaadle shantaasi abwaan ayaan kusoo koobayaa. Marka aad barnaamij kasta aan sii daayo ayaa runtii reer kastaaba, ilaa barnaamijyadii hore ee Isaaq iyo Daarood ayaan ka soo warranay, dhammaan barnaamijyadaasi mar kasta oo barnaamij reereed baxaba reerkaasi ayaa kugu soo kordhinaya in cusub oo runtii aanan hore wahayn. Marka Xawaadle waxaan leeyahay lambarkaasi shaashadda idinka muuqda WhatsAppkiisa iigu soo hagaajiya wixii abwaan aad haysaan. Waanan hubaa reer walba inta aan ka sheegay inaanu hayn, waanan hubaa inaad dabcan qaar cusub aad igu soo dari doontaan. Haddaba daawadayaal, waxaa kaloo iga afeef ah, barnaamijkani waa abwaanada oo dhanka heesaha laga eegayo. Dad badan ba waxay soo qorayeen abwaano gabayaa ahaa oon hees lahayn. Xagga gabayga kama eegayno. Abwaanku hadduu hees lahaa waad ii soo diri kartaa fadlan.
Fanaan kuma jiro, mulaxamiista kuma jiro. Waa inaad intaasi kale ogaataan. Shardiga kale ee barnaamijkan ku xidhan waxa weeyaan waa inuu abwaanku ahaado abwaan ka horreeyey 2000. Sanadkii 2000 waa inuu ka horreeyey, qarnigii tegey waa inuu ahaado. Qarniga 21aad abwaan ahi kuma jiro dhammaan barnaamijkan la yidhaahdo Bara Abwaankaaga. Waxaan idinkaga tegayaa, daawadayaal, haddaan laysba garanayn baryo laba ismoogaa isma booqan layno, isma bariidin layne. Runtii booqasho iyo bariidin bay anagana naga tahay.
Haddaan lays bargaranay barya laba ismooga, isma booqan layno, isma bariidin layne. Baraq lugay ka awgi indhihii basaaseen, baraq lugay ka awgi indhihii basaaseen, ku farxeen baridada, ku farxeen baridada.